Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ahna madaxa waaxda cadaaladda Martha Koome ayaa ku dhawaaqday isku shaandhayn ballaaran oo lagu doonayo in wax looga qabto daldaloolooyinka ka dhashay dallacsiinta garsoorayaasha maxkamadaha kala duwan ee la geeyey. Koome ayaa sheegtay in 25 garsoore ay samayn doonto isku shaandhaynta la sameeyey. Garsoorayaasha caanka ah ee xilalka cusub loo dhiibay ayaa waxaa ka mid ahaa garsoore Mugaya Thande oo laga soo qaaday qaybta qoyska islamarkaana loo wareejiyey qaybta dastuurka iyo xuquuqul insaanka. Garsoore Grace Nzioka oo hadda noqday garsooraha maxkamadda Naivasha. Garsoore Kanyi Kimondo oo hadda la wareegay xilka guddoomiyaha maxkamadda qaybta dembiyada. Garsoore Antony Mrima ayaa loo beddelay Kitale si uu guddoomiye uga noqdo maxkamadda Kitale. Waxa uu ka soo shaqeeyey waaxda dastuurka iyo xuquuqda aadanaha ee maxkamadda sharciga ah ee Milimani. Garsoorahan ayaa waxaa lagu xasuustaa in uu 4 bilood oo xarig ah ku xukumay agaasimaha dembi baarista ee DCI George Kinoti kadib markii uu ku guul daraystay inuu ixtiraamo xukuumadda maxkamadda. Waxaa kale oo lagu xasuustaa inuu meesha ka saaray magacaabista madaxweyne Uhuru Kenyatta ee xoghayayaasha maamulka oo uu ku tilmaamay mid aan dastuuri ahayn. Isku shaandhayntan ayaa waxay imaanaysaa waqti uu dalku si weyn doorashada guud ee bisha Agasti dhacaysa iskugu diyaarinayo, islamarkaana musharaxiin kala duwan ay dalka u tartamayaan, sidoo kalena dadka shacabkaha ay ku mashquulsan yihiin qofkii xilka madaxtinimo ee dalka ay u dooran lahaayeen. Axmed Garaad, Ebru Radio, Nairobi.